Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada ka socda deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanka ayaana beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya halkaasi waxa uu ugu baaqay in si degdeg ah xabadda loo joojiyo, islamarkaana wax waliba wadahadal lagu dhameeyo. Sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu soo hadal qaaday jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud, waxaana uu shaaca ka qaaday in wax waliba oo tabashaha ay ku wanaagsan yihiin wadahadal, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadda. Ugu dambeyn, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Beledweyne ay soo gaari doonaan wafdi ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle, isla markaana la dhammeyn doono wax waliba oo taagan.
Gobolka waa gobolkaygii, waa deegaan doorashadeydii, waa meeshii aan loo soo wada noqonayay. Si aad la socotiin, gobolka Hiiraan 25 xildhibaan kuraastoodaa taalla. Mardhow soo dhoweyn, gacmihiina waa ugu daalaysiin. Intaa kadib, waxaan maqlay shalay in dad muwaadiniin ah Soomaaliyeed ah lagu dilay meel ka tirsan Hiiraan. Dagaalkaas isagaa aad iyo aadaan ugu qoomeyneynaa, waa ka tacsideynayaa. Waxaan ka codsanayaa beelaha isdagaalay ee shalay dadkaas iska dilay inay dagaalka joojiyaan. Dad walaalo ah leeyahay. Diyaar waxaan u ahay aniga Xildhibaan Jeesow inaan ka qayb qaato dib u heshiisiintooda. Walaalayaal, dagaalka joojiya. Dagaal wiilku ma dhasho, waa ku dhintaa. Marka mar haddii dad walaalo ah ee isla degan aad tihiin, inaad cadaaba ceel ay rag nooga dhammaadaan, ilaan waxaad isku haysatiin siyaasad ma aha. Dhulkana Ilaahay ayaa dadka kuwada makaaneeyey. Waxaad isku haysatiin waxaa waaye uun shaydhaana idinka dhex shaqeeyey. Marka dagaalka asagaa hala joojiyo. Taagtaaga kale ee magaalada laga sheegay shalay iyo daraati iyo lalahaa walaxaa ciidamaha meel ku aruuri iyo iyadana si xal ah, haddii ay wax siyaasadaysan yihiin, si xal ah ayaan rabaa inaan loo wada gun gaaro oo aan si wadajar inaan ugu wada qayb qaadan. Dadkan madax sagaara baq iyo barar ma u qaybsamo. Reer Hiiraan ma qaybsami karaan. Reer Hiiraan dad maanta qaybsami kara maaha. Waa dad walaalo ah, waa dad ay wax ka wada dhexeeyaan. Reer Hirshabeelle guud ahaan waxaan ka warqabaa inuu madaxweyne ku-xigeenka joogo, waa soo booqan doonaa. Aniga waa imid. Waxyaabaha aan u imidna waxaa ka mid ah in bal horta deegaan doorashadayda waaye, doorashaa soo socotee, arga fara badanaa imaanaysa meeshaan, sidii muxuu ahay aan meelihii iyo sidii muxuu ahay dadkayga wacyigelin aan ugu sii samaysan lahaa inaan u imaado. Wax kale oo dheeri ahoo siyaasad ahoo gaar ah oo aan watana ma laha.
Yaasiin Cali Axmed, Sahan TV, Beledweyne.